Xasuus bay aniga ii tahay 84-kii isla bishan Oktoobar ciidankii SNM oo xilligaa galay buurahan oo dowladdii kaliditaliska ahaa dalka laga xoreynayey ayaa waxaan ka mid ahaa madaxna ka ahaa ciidankii aaggan soo galay. Buurtaa inaga dambaysaa waxaa la yidhaha waa buurta Nageegir dhinaceeda bari. Markii hore waddo iminka halkaa beriga inaga xigtaan ka soo gallay, meel la yidhahdo Wiriir baan soo xood Wiriir inaaf madoobaan ka soo leexanay. Wiriir waxaa degan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa degan. Halkaasaan kula kulannay waagaa isagoon markaa suldaan ahayn oo Allah u naxariistay aabbihii Suldaan Cali Muusede uu reerka saldanadda u hayo. Dabeedna halkaasaanu ka dhaadhacnayoo buurtaa iyo buurtan dhexdooda halkaa waxaa la yidhahaa Miriye, halkaasaan ka dhaadhacnay. Buurtan xaggaa dambaanu ka soo kornay, halkaasaanu ka soo baxnay. Iminka taa yaree furan ee karinta iminka aan farta ku fiiqayo ee xagga dambe inaga xigta buurtana iyo tan labadooda dhexdoodaan ka soo baxnay goor habeennimo ah. Halkanaanu marnay. Hadhow markaynu tuuladan inoo dhowey halkana gebagaba aynu ka leexano, buurtaa gudban ayaynu xagga soka ka soo maraynaa. Taa meelaheedaasaanu maalintii joognay. Xoogaa beebeeya baa naga helay, colweynihii wuuna waayey, halkaa hoosta iyaduu marayaa. Dabadeedna halkaasaanu annakuna maxaanku dhahdaa marnay. Dad wanaagsan baanu halkana markaa kula kulannay oo aada iyo aada u fiican. Deegaanka maxaanku dhahday magaalada Gebagebo iyo deegaanka Wiriir iyo eriyada aanu soo marnay. Dawaa mudda iminka laga jooga 84-kii ilaa iyo iminka bishan Oktoobar bay ahayd dabayaaqadeedii. Waa xasuus aad iyo aad u wanaagsan. Dee qaybta halgankana waxun bay ka tartay. Aad iyo aad baa umahadsantiin.